Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Xulka Wararka Universal oo xiliyadan oo kale a ka daawataan TV-ga Universal xaruntiisa magaala London. Barnaamijka alaaba waxaa kusoo qaadanaa wararkii ugu waaweynaa ee ka dhacay ama ka baxaba TV-ga Universal iyo weliba warbaahinta caalamka waxyaabihii ay qoreen. Isbuucan waxyaabaha ku daawan doontaan ama wararka ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay munaasabadda sanad guuradii 56aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana munaasabadaas ka qayb galay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo ku sugan magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulamada baarlamaanka Soomaaliya ee ku yeesheen magaalada Muqdisho, gaar ahaan kalfadhigii sideedaad oo halkaasi ka dhacay. Waxaana sidoo kale madaxweynaha oo sheegay in magaalada Muqdisho ka socdaan kulamo ku aadan ama laga hadlayo doorashada guud ee dalka ka dhacayso sanadkan 2016-ka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ee ka mid yihiin magaalada Hargeysa shir jaraa'id oo ku qabtay wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa wuxuu sheegay ama ka hadlay shirkii wadatashiga ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaana wasiirka oo sheegay in qodobo ka mid ah shirkaasi ay yihiin ama lid ay ku yihiin Somaliland, iyadoona ay kusoo beegmayso xilli xildhibaano ka tirsan iyo wasiir ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shir jaraa'id ayagoona ku qabtay magaalada Muqdisho ay sheegeen in qodobadaasi kasoo baxay loo inta badana qodobadaasi kasoo baxay shirka wadatashiga ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho inta badan ee dowlad goboleedyada mooye inta kale xuquuqdooda aan helin. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan Xulka Wararka Universal. Kulanti wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay munaasabada muhiimadda ama ujeedkeedu ahaa aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kasoo wareegtay 56 sano. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay madaxweynaha dalka iyo weliba sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay waxqabadka ciidanka iyo weliba sidoo kale iyagoona ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka gaashaandhigga ee ciidamada wasiirka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba khudbadaha halkaasi laga jeediyey ayaa waxay u dhaceen sida tan.
In dib habeyn lagu sameeyo waana wadnaa, ilaa laga meel gaadhana waa wadaynaa haddii Alla idmo. Waxa weeye dib habeyn inaanu ku samayno hogaaminta ciidanka, inaanu dib habeyn ku samayno. Qodobka labaad waxa weeye in lagu sameeyo dib habeyn maamulka ciidanka. Maamulka ciidanka marka waa personal management reform wey. Maamulka ciidanka in dib habeyn lagu sameeyo, maadaama ciidankeennu iyo dalkeennuba guud ahaan uu muddo dhowr iyo 20 sanadooda habka dawliga, habka dowladnimo ee dhabta ah oo buuxda ay naga maqnay. Waxaa loo baahan yahay, dadkuna uu kala daatay, hay-ad walba iyo dhinac walba uu leeyahay, in lagu sameeyo sidii madaxweynuhu uu tilmaanta ka bixiyey. Marka wasaxay horta in tiro koob leela biometric systemkii.
Haddii ciidanka Soomaaliyeed aan la dhisin oo aanaan wax ka dhisin madax ahaan oo aanaan u istaagin, cid inii dhisaysa ma jirto. Waxaan idinka codsanaynaa Maadaama halkan aad joogtaan maanta, awalna horey aada u ballan qaadeen fursaddan inaan in idhaahdo, waxaa loo baahan yahay doorkiina ama gobolka jira ama meel kale jira.
Waxaan leeyahay dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, waxaan leeyahay iyo xaasaskoodaba iyo carruurtoodaba hambalyo sanad guurada 56aad ee aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankeennu maanta waxa ugu horeeya oo u taagan yahay waa duruufaha gaarka ee dalka Soomaaliya maanta haysto, duruufahaas oo qaarna dadka Soomaaliyeed ay mas'uul ka yihiin, qaarna maxaanku idhahdaay carre eedegeynta caalamka ee maxaanku idhahdaa isu furmay ay noo keentay, oo ah arrimahan xagjirnimada iyo argagixisada. Argagixisada maanta Soomaaliya ka jirtaahi mid Soomaaliya u gaar oo maxaa soomaaliyeysan ma ah. Waxay ku soomaaliyeysanta oo keliya dalka Soomaaliya gudihiisa inay ka jirto, laakiin waa argagixiso caalami ah. Caalamka oo dhan ayay isaga yimaadeen, mushkilo caalami ah iyo ajando caalami ah ayay xumbaarsan yihiin, ajando qaran ma xumbaarsan. Militarigeenna, civiliankeenna, madaxdeenna, saraakiisheenna, taliskeenna, dhammaan waxaan isugu tegaynaa inaan xaqiijinno waxa yarka ah ee dowladda Soomaaliya ay haysata ee ay ugu tala gashay miisaaniyaddeeda yartaa ku jira ciidamada qalabka Soomaaliya inay gaaraan, dhammaan inay gaaraan.
Weli wararka magaalada Muqdisho ayaa ku guda jirnaayay. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay kale fadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu soo xirayay ayaa waxaa sidoo kale marka hore ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, waxaana sheegay gudoomiyaha in baarlamaanka ay dadaal badan ay muujiyeen, gaar ahaan oo la xiriira dhinaca sharciga. Dhanka kalena madaxweynaha Soomaaliya oo isaguna ka hadlay xarunta baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay in magaalada Muqdisho ee ka socdaan dadaalo badan iyo weliba kulamo badan oo laga hadlayo qaabka iyo weliba habka ee u dhaceyso doorashada la filayo 2016-ka oo sanadkan aan ku jirin inay ka dhacdo magaalada Muqdisho.
Mudane madaxweyne, igama aha oraah ishafrid ah ee waa iga dhab haddii aan idhaahdo xildhibaanadan waa naftood hurayaal. Guddoonka baarlamaanka wuxuu xildhibaanada iyo howlwadeennada baarlamaanka sagaalaad u arkaa in ay yihiin wadaniyiin naftood u huray jirista wanaagga guud ee ummadda iyo dib u fufinta dowladnimada Soomaaliyeed.
Koowaad waan soo cayinay, waan soo samaynay, waan ka soo wada hadalnay, baarlamaanku wuu oggolaaday. Fayskeedii koowaad oo hore hal qof iyo maxaan ku rahday hal cod dalka inaan ka dhici karin inaan wada ogol ku qaadanay. Baarlamaanka federaalka 275-tiisi inuu ahaa waxaan ku qaadanay wada ogol. Doorasho inay dhacdo 2016-ka waxaan ku qaadanay ayadana wada ogol. Sidee u dhacaysaa ayaan maanta joognaa. Sidee u dhacaysay oo exactly qaybta muxuu ahay fulinta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada gacanta ku hayo, ayadana waa la soo qaada. Marka la soo dhameeyo baarlamaanka la horkeenaya, haddii aan la yidhaah baarlamaanka federaalka la keenaya, baarlamaanku wuu akrinayaa, wuu gudinayaa, wixii ka dhiman ku darayaa, wixii ku zaa'id uu ka bixinayaa. Wax markaa haddii waxyaaba qaarkood isu qabtana dib baa haddana looga wada xaajoonayaa. Baarlamaanka iyo xukuumadda dib inay haddana u wada fadhiistaan sidii kol horeba aan ku meel marray in markaa wada ogolkii sidaa uu ku socdo uu ku dhaqan galaan rabnaa. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo baarlamaanka federaalka ah iyo mar kale baarlamaanka federaalka inaan u sheego rajo badan ayaa ka qaba anu in waxa aan wadnaay wada ogolkaas iyo ayagoon laysdhinac marin isla wada ogolaan doono, isla wada qaadan doono, sharciyaddii ay u baahnaayna sidaas ay ku wada heli doonaan. Kadibna aan wixii noo dhiman aan u gudbi doono. Waxa maanta iyo waqti aan haysanahay aan ku qaban karna qabanayna, waxa waqti aan haysanaa iyo maanta aanan ku qaban karin dib aan u dhiganayna.
Iyadoo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho shirkii wadatashiga ee doorashada iyo doorashooyinka qaabka ay u dhacayaan 2016-ka oo ay ka qayb galeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, ayaa ugu dambeyn waxaa laga soo saaray qodobo dhowr ah. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah qodobadaasi oo noo aqrinayo ama qodobadaas halkaas ka soo baxay oo u aqrinayay saxaafadda Daawud Awees oo ah afyeenka madaxtooyada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Habka iyo qaab dhismeedka doorashada. A hanaanka doorashada 2016 wuxuu noqon doonaa mid dalka uga hirgala si isku mid ah. Waxaa la dhisi doonaa laba guddi doorasho oo kala ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer qaran Iyo guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed. Guddiyadu waxay ka kala imaan doonaan dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah iyo kuwa samaysmi doona. Ba guddiga doorasho heer qaran wuxuu ka koobnaan doonaa 17 xubnood, kuwaas oo ay shan xubnood soo magacaabayso dowladda federaalka, halka ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka mid kasta soo magacaabi doonto laba xubnood. Guddiga doorasho ee heer dowlad goboleed midkiiba wuxuu ka koobnaan doonaa 11 xubnood. Sideed ka mid ah waxaa soo magacaabaya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, saddex xubnood waxaa soo magacaabaya dowladda federaalka.
Madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka ayaa ka dooday hanaanka loo soo xulayo baarlamaanka soo socdo, aqalka sare iyo aqalka hoose. Waa kan mar kale afhayeenka oo ka hadlay arrintaasi.
Dhismaha aqalka sare golaha shacabka qaran wuxuu ka horeyn doonaa doorashooyinka aqalka hoose. Ga 30% kuraasta aqalka sare dowlad goboleedyada iyo kuwa dhismaya waxaa si gaara lagu qoondeeyay haweenka tartamaya. Ha golaha fulinta ee dowlad goboleedyada waxay kursi kasta usoo magacaabayaan ugu yaraan laba musharax oo tartamaya. Baarlamaanada dowlad goboleedyada ayaa u codeyn doona kursi kasta gaarkiis. Ha golaha fulinta ee dowlad goboleedyada waxay kursi kasta usoo magacaabayaan ugu yaraan laba musharax oo u tartamaya. Baarlamaanada dowlad goboleedyada ayaana u codeyn doona kursi kasta gaarkiisa. I dowlad goboleedyada hadda jira ama dhismaya waxay sameynayaan qaab bay kuraasta ugu qaybiyaan beelaha, dadyowga ama deegaanada, qaabkaasi oo ah mid isku dheelitiran oo loo wada dhan yahay, iyadoo la hubinayo in dadka laga tirada badan yahay helaan matalaad ku filan. Ja codaynta xubnaha aqalka sare golaha shacabka ee qaran waxaa si siman oo isku maalina uga dhacayaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Ka madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah ayaa si rasmi ah usoo saxiixi doona liiska xubnaha aqalka sare ee golaha shacabka qaran ee ka imaan doona dowlad goboleedyadooda, kadib marka guddiyada doorasho ay usoo gudbiyaan soona xaqiijiyaan natiijada kama dambaysta ee musharaxiinta guuleystay. Aqalka hoose. A liiska oday dhaqameedyada 135 ayaa saldhig u noqonaya hanaanka doorashada aqalka hoose. Liiska oday dhaqameedyada dib baa loo eegayaa, madax dhaqameedyada dhintay waa la bedeli doonaa, kuwa muranka ku jirana waa la sixi doonaa. Ba liiska kama dambaysta ee oday dhaqameedyada 135 ee la isku raacay ayaa soo xuli doona ergada doorasho, iyagoo la tashanaya nabadoonada ay khusayso ee beesha xubinta leh. Musharax kasta oo u taagan aqalka hoose waxaa soo dooranaya ergo doorasho ka kooban 50 codbixiye.
Qaabkan halkan ku cad communiquegan ku yaalahay waa qaabkii loogu talagalay sida ay wax u dhacayaan 2016 oo salka ku haydo, maadaama aan hal qof iyo hal cod aan gaari weynay, midkan ayaan markaan ku dhaqmaynaa. Laakiin haddana midkan midka ku xiga, Ilaahay idankii, ee 2016 dhacayahay, cudurdaar dambe ma laha in qof kastoo Soomaali ah codkiisa ula baxa mooyaane. Haddii sanadkii hore 135-ta oday ee odayaasheenii beelaha matalaya ay noo soo xuleen baarlamaanka, maanta 13,750 qof oo Soomaali ah ayaa noo keeni doona baarlamaankeena. Marka berrina Ilaahay idankiis dhowr milyan oo Soomaali ah ayaa baarlamaanka keeni doonta. Marka sidaas ayaa tallaabooyin isfulfulahaayeen.
Qodobadaasi lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan shirka wadatashiga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ay ku yeesheen, ayaa magaalada Muqdisho waxaa shir jaraa'id ku qabtay qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale wasiiro, waxayna sheegeen marka laga reebo dowlad goboleedyada inta kale aan xuquuqdooda ka helin.
Waxaan leeyahay dhammaan cid kaste oo aragtay galdaloolooyinkaas, walwalkaa, warqadda, maxaan ku idhahdaa, laaxinkaa aragtay ee akhriday, anigoo ku hadlaya afka baarlamaanka iyo xubinnimadeeda xildhibaannimo oo ku matalaya shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ka walwalla'aada.
Waxaa markaa ka soo baxaya meesha waxaa weeyaan in intaa dowlad goboleedyada maahaana inta kale xuquuqdoodii Soomaaliyeed meelay joogaanba lagu xadgudbayo. Waxaa kale oo ka soo baxay in baarlamankii Soomaaliyeed ee sharci dejinta ahaa ee maxay ahayd inuu ilaaliyo sharciga 4 sano oo dhowdhow buu iminka dhisnaa, wax allaaliya wixii qodob uu soo taxay oo dhan haddii bidkeeda leeyahay ee sameeyeyba in la yidhi ma jirto oo awooddii laga qaaday isagana. Oo waxaad ku arkaysaa haddii bidkeeda leeyahay hay'adihii dastuuriga ahaa ee uu dhisay ay ka mid ahayd, haddii Alla kuusama ogol yahay, hay'adda loo xilsaaray inay doorashada 2016-ka iyo waxa ka dambeeya ilaa 2020-ka Inay barnaamijka doorasho hayso oo meeshii laga saaray oo la yidhi annagaa soo samaysanayna kuwa noo gaara.
Waxaan isleenahay Soomaaliya waxa meesha ay maanta joogta dhigay ee sababta u ah waxaa ugu weyn cadaaladdii oo meesha ka baxday. Waxaan rabaa marka hore marka in la helo cadaalad, in laga wada shaqeeyo. Sida lagu heli karana waxaa weeyaan in qof walbaaba xuquuqda uu leeyahay uu helo, meel walba uu ku leeyahayna uu ka helo. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan isleeyahay dantiisu waxay ku jirtaa in cadaaladda ay noqoto bayska ama waxa ugu hooseeya ee miisaanka ee wax lagu dhisayo. Waxaa la sheegay oo la caddeeyey oo qoraalka ku xusan inaan la marin xitaa hanaankii hore ee 4.5-ka. Puntland waxaa la yidhi waxay diidan tahay 4.5. Markii dambena 4.5-kii bay meeshii iguba hooseysay tagtay, waxayna sheegeen markii hore inay u diidan yihiin inuu ku dhisan yahay cadaalad darro.
Haddaba sidoo kale xildhibaanadaasi oo ku yeeshay magaalada Muqdisho kulamadaasi ayaa waxaa sidoo kale dhanka iyo Somaliland shir jaraa'id ku qabtay wasiirka warfaafinta ee Somaliland, wuxuuna sheegay qodobadii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho qaarkood inay lid ku yihiin Somaliland. Waa kan hadda wasiirka warfaafinta Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa oo ka hadlaya qaar ka mid ah qodobadaasi, gaar ahaan shirkii wadatashiga magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shir lagu sheegay madasha wadatashiga Soomaaliya, kaas oo ay qabsadeen qaybaha Soomaaliya, hase yeeshee lagu farageliyey jiritaanka qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay u caddaynaysaa dhammaan ururada kale ah Qaramada Midoobay, Midowda Africa, Midowda Yurub, urur galbe goboleedka IGAD, dowladda Maraykanka ah iyo guud ahaanba beesha caalamka qodobadan soo socda. Kow, inaanu jirin wax la yidhaahdo midnimada Soomaaliya oo Somaliland qayb ka tahay, isla markaana ay horeba u diiday Somaliland 1961-kii aftidii loo qaaday ansixinta dastuurkii midnimada. Sidoo kalena aanay Jamhuuriyadda Somaliland marnaba qayb ka noqon arrimaha Soomaaliya rubuc qarnigii ugu dambeeyey. Laba, waxaa sidoo kale aanu u caddaynaynaa in Soomaaliya ay jebisay heshiiskii ay goobjoogga ka ahaayeen beesha caalamka ee dhigayey in loo wada hadlo Soomaaliya iyo Somaliland, lagagana wada hadlayey masiirka Jamhuuriyadda Somaliland, oo Jamhuuriyadda Somaliland ay goosatay mar hore, ummaddeeduna afti ay ka bixiyeen 97% iyo dhacdhac ay ahayd. Saddex, Jamhuuriyadda Somaliland marnaba kama mid noqonin shirarka wadatashi ee Soomaaliya ee ugu dambeeyey, kan hadda Muqdisho ka socday iyo kuwo kalena. Mana jirto cid ku mateli kartaa magaca Jamhuuriyadda Somaliland shirarkaasi, hadduu yahay madax dhaqameed, hadduu yahay siyaasi ama maqaam kale oo uu sheeganayo dadkaas kala gaarka. Afar, aaya ka talinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa mas-uul ka ah oo u xil saaran dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo horeba u caddaysay mowqifka madax bannaanida iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, laguna ansixiyey afti dadweyne.
Geesi kale, mar ay warbaahintu wax ka weydiisay ciddii ka qayb gasha qaabka xukuumadda Somaliland ay ka yeeli doonto, waxa uu ku jawaabay.
Miyaan dadkan la tababarin horta saxaafadda? Adeer, af Soomaaliga miyaad aqoon?
Ugu dambeynna, sida hore hordhaca ku daabateen barnaamijka, waxaa igala qayb qaadanaya waryaheena Cumar Maxamed Soomane. Cumar, ee kusoo dhawow barnaamijka xulka wararka Universal. Ee marka xigta ee dhanka iyo Puntland, wararkii isbuucan ugu waaweynaa maxaa ka mid ah?
Aad baad umahadsan tahay Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka oo ku dhowahay barnaamijka xulka wararka telefishinka caalamiga Universal. Waxaan soo qaadanayaa dhowr qaybood oo ka mid ah wararkii toddobaadkii lasoo dhaafay ka baxay telefishinka caalamiga Universal. Haddii aan ku hormaro, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland, isagoo dhowrkii cishe lasoo dhaafayna ku sugnaa magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, halkaasoo uu kaga qaybgelayay shirka hanaanka doorashada sanadkan 2016-ka. Madaxweynaha uu ka soo degay garoonka diyaaradaha Kanoonka waxaa soo dhoweeyey ku-xigeenkiisa, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka Nugaal, saraakiisha ciidamada, xildhibaano ka tirsan baarlamanka iyo golaha wasiirada dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda ayaa markii lasoo dhoweeyey kadib waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada Puntland, halkaasoo uu saxaafadda kula hadlay, isagoona ka warbixiyey qodobadii kaga soo qabsoomay safarkii dhowrka cishaha ahaa ee uu ku joogay magaalada Muqdisho. Waxaana Cabdiweli Gaas uu soo dhoweeyey in shirka dib oegista dastuurka qabyada ee waddanka Soomaaliya ee 10-ka ilaa 25-ka bisha May ka furmi doono magaalada Garowe.
Runtii waktigii hore oo aanu ku dheganaynin in qaabka nidaamkan qabaliga ah lagu soo xulin, iyo markii dambe oo aanu ogolaanay processkii ay ku dhiman lahayd arrinta iyada ahi in la galo hadda, haddana dadku ay helaan isbedel, kororsiimo iyo kudarsi uusan suurto gelinin, dabadeedna aan u gudubno nidaam iyo waddo road map lagu gaarayo doorasho hal cod hal qof ah, doorasho deegaan ku dhisan weeye. Waxa meesha ka soo baxay hadaad akrideen, dabcan waxaa ka muuqday communique ka soo baxay shirka in la iswaafajiyo heshiiskii dowladda federaalka iyo dowladda Puntlandka ku galeen 3-dii bisha lagu saxiixay, beesha caalamkuna markhaatiga ka ahayd, iyo waxaa ka soo baxay madasha qaranka Soomaaliyeed inay iswaafaqaan.
Sidoo kale toddobaadkii lasoo dhaafay xarunta taliska qaybta booliiska ee magaalada Garowe waxaa lagu qabtay shir heer caalami ah oo ay ka qaybgelayeen xubnaha saraakiisha ciidamada, maamulka gobolka Nugaal, laamaha amniga, sirdoonka iyo qaybaha dembi baarista. Haddaba ujeedka shirkaasi waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid diiradda lagu saarayay sidii loo adkayn lahaa amniga guud ahaan ee deegaanada Puntland. Xubnaha ka qaybgelaya shirkan ayaa soo qaaday dhowr qaybood oo ka mid ah sababaha looga feejignaan karo khataraha ka imaan kara ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo la sheegayo inay damacsan yihiin inay qaraxyo iyo weerare ay ka geystaan magaalooyinka Puntland. Haddaba markii shirkaasi uu soo dhammaaday kadib waxaa si gaara uu la kulmay taliyaha ciidanka booliska ee dowladda Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afgaduud, waxaana barnaamijka xulka wararka ee telefishinka caalamiga Universal uu kaga warramay ujeeddada shirkaasi ay u qabteen.
Waxa aanu shirkaasi uu ku saabsanaa guud ahaan adkaynta amniga gudaha ee dowladda Puntland, maadaama khawaarijta ama sharwadayaashii lagaga adkaaday dagaalkii gacanka hadalka ahaa, haatanna ay isku dayayaan inay qaab taatikaysan ay u bedelaan marxaladoodii dagaalka. Haddaanu nahay ciidanka booliiska, waxaanu iska wareysanaynay sidii aanu u xoojin lahayn, u dardargelin lahayn amniga gudaha ee dowladda Puntland, maadaama mas-uuliyaddeeda uu hormuud ka yahay ciidanka booliiska.
Ugu dambeyntiina xarunta jaamacadda BSU waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay lagu qabtay xaflad si heersaraha loo soo agaasimay, taasi oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen in ka badan 40 arday oo kuliyadaha dhaqaalaha iyo maamulka iyo horumarinta bulshada ka bartay jaamacadda BSU. 4-tii sano ee lasoo dhaafay ardaydaasi ay wax ka baranayeen xarunta jaamacadda, waxaana xafladda qalinjibinta ahayd ka qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka wasaaradda waxbarashada, waalidiinta dhasha ardayda qalinjibinayay, ismo waxgarad, salaadiinta gobolka Nugaal iyo maamulka jaamacadda BSU. Gudoomiyaha jaamacaddaasi Maxamuud Sheekh Xaamud ayaa bahda saxaafadda faahfaahin kooban ka siiyey nuxurka ahmiyadda ay leedahay in ka badan 40 arday oo wiilal iyo gabdho isugu jira ay maamulka dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada ka bartaan jaamacadda BSU.
Qofbaa midbaa qabiil kuula imaanaya, midbaa dhibaato kale kuula imaanaya. Marka markuu qofku aqoon yeesho, waxaasoo dhan waa ka xoroobay. Marka waa arrinta ugu weyn oo qofku fikradda Critical thinking, yani waxa ugu weyn qofka bini aadanka waa inuu fikradda ka xoroobaa oon wax lagu shuban. Waxaan saaka aaminsanahay inaad ka xorowdeen fikradda. Isla markaas qofka markuu aqoon yeesho, waxa uu qabanayo waa inay noqdaan wax hufan oo aan qiimo leh.
Shirkan jaraa'id ee maanta bahda saxaafadda uu magaalada Garowe ugu qabtay taliyaha ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afgaduud, wuxuu faahfaahin kooban uu kaga bixiyey digreeta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali, taasi oo amraysa in gebi ahaanba deegaanada Puntland laga mamnuucay gawaarida ay ku daharan yihiin muraayadaha beersoolka. Taliyaha ayaa digreetada madaxweynaha uu soo saaray waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid lagu xaqiijinayo amniga guud ahaan ee deegaanada Puntland, waxaana gawaarida ay ku daharan yihiin muraayadaha beersoolka la sheegay in loo adeegsan karo falal ammaanka Puntland lidku ah. Taliyaha wuxuu sheegay inaanay jiri doonin in qof mas-uul dowladeed oo xildhibaanada iyo golaha wasiirada ka tirsan lagu arko gawaaridooda inay ku xiran yihiin muraayadaha beersoolka ah ama bacaha madow, waxaana uu sheegay in tallaabada ay tahay mid la doonayo inay dhaqangeliyaan dhammaanba cidda ay sida gaarka u qusayso. Taliyaha wuxuu hoosta ka xariiqay in muraayadaha ama bacaha madow ee loo ogol yahay in gawaaridoodu ay ku dhegsadaan oo keliya ay tahay madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamanka iyo labadiisa ku-xigeen.
Waxaan rabaa markaa hawshan maanta aan u qabtay barnaamij saxaafadeedkan waxa weeye inaan digniintii ugu dambaysay oo kama dambaysta ahayd aan u jeediyo dadka caadaystay inay xirtaan bacaha madow ee beersolka ah oo waxu dhimay wax weyn amniga, kuwaas oo ah kuwa sida qarsoodiga ah baabuurta lagu qaado kootarbaanaadka amase dadka la qarinayo ama qaraxyada la qarinayo iyo waxyaalaha la midka ah caadaystay inay ku xidhaan baabuurtooda. Waxaan rabaa maanta inaan halkan uga caddeeyo, awal waxay ahayd fiiqa, ha laga fiiqo iyo ha la weydiiyo, war iska fiiq iyo saatan ay tahay. Waxa weeye bacdaa madow waxa keliya oo u ah xor oo awood u leh inay xirtaan madaxweynaha dowladda, madaxweyne ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa.
Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Puntland Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afgaduud wuxuu ciidamada amniga dowladda uu ku amray inay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan shakhsiyaadka gaarka ah ee lagu helo in gawaaridoodu ay muraayadaha beersoolka ay ku dahaaran yihiin, waxaana uu sheegay in tallaabooyinka loo mamnuucayo gawaaridaasi ay tahay in laga cabsi qabo in ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab khataraha dhanka ammaanka lagu waxyeeleynayo ay gawaarida muraayadaha beersoolka ku dahaaran u adeegsan karaan.
Gaarigii lagu helo laga bilaabo caawa, ciidanka amnigu wuxuu fasaxan yahay inay xereeyaan, ku xereeyaan saldhigyada booliiska haddii ay yihiin mas-uuliyiinta sida wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo xubnaha baarlamaanka. Waa la xereynayaa gaariga, waxaana loo gudbin doonaa cidda awoodda u leh inay iyaga tallaabo ka qaado.
Inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay sidaan oo kale taliska ciidanka booliska ee Puntland uu soo saaro tallaabooyinka lagu mamnuucayo gebi ahaanba muraayadaha gawaarida beersoolka uu ku daxaaran yahay, haddana tallaabadan waxay tahay mid si gaara u qusaysa xubnaha dowladda, gaar ahaan wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo xildhibaanada baarlamaanka. Qodobadaasi ayaa toddobaadkan jeclaha inaan kusoo koobo barnaamijka xulka wararka telefishinka caalamiga Universal, qaybtiisa uu idinkaga imaanayay stuudiyaha Universal TV ee magaalada Garowe. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cumar Soomane. Aan dib idinkuga celiyo qaybaha dambe barnaamijka xulka wararka iyo saaxiibkay Cabdirashiid Maxamed Nuur oo ku sugan stuudiyaha Universal magaalada London.
Qodobkaasi Soomane ayaa ugu dambeeyey barnaamijka xulka wararka Universal oo xiliyadan oo kale ah kala socoteen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa magaalada London. Intaa kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, waxaa umahad celinaya Cumar Maxamed Soomale iyo weliba soo saaraha barnaamijka Cabdalla Cumar Mudiir iyo Cabdixakiin Alfaqi oo farsameynayay, Injineer Axmedna gacan ka geystay. Intaa kulmayno barnaamijka barnaamij lamid ah, aniga iyo weliba asxaabta igala shaqeysay waxaa idinka tegaya Soomaaliya nabad.